Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay aragtiyahooda ka dhiibteen muddo kordhinta maalintii shalayto golaha guurtiga Somaliland sameeyeen, taasoo ay golaha wakiilada u kordhiyeen muddo 2 sano ah, guurtida laftooduna ay kororsadeen muddo 3 sano ah.
Nabar awrkooya magagabiyo meeshaasu inay beryahan ba iska qasnayd. Shacabka Somaliland mugdi kagama jirin. Muddo kordhin ay kordhiyaan baarlamaanka keligii maaha mid hana qaadaysa, shacabka Somalilandna kuma qancayo.
Muddo kordhinta ay kordhisteen golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland aad iyo aad baan uga xunnahay haddana shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan reer Ceerigaabo. Waxaanu leenahay muddo kordhintaas annagu caruurtii dhalatay markii 2005-tii hadeer waa 14 jir. Sidee u dhici kartaa intaasoo sannadood in baarlamaanka iyo golaha guurtidu sii fadhido, maan dad loo dooran karin, maan dib dad looga doorto? Waxaan leenahay nalaga joojiyo waxaa haddana nahay dhalinyarada gobolka Sanaag.
Waa hambalyeynaynaa golaha guurtida muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha wakiilada. Weliba waxaan leenahay wakhtigu waa yaryahay, 2 sannadood ayay keliya igu dareen, waxayna shanta sannadood u buuxiyaan. Waxaan kaloo ku hambalyeynaynaa golaha guurtida muddo kordhinta ay samaysteen ee 3da sano ah, iyaga laftigood oo ku yarta in 4 sano ka dhigtaan bay ahayd.
Waxaan u aragnaa sharci.
Waxaan u arkaa, bismillaahi raxmaan raxiim, inaanay waxba ka jirin muddo kordhintu, waayo waxaan la dooran oo maalin walba muddo loo kordhiyo oo maalin walba muddo loo kordhiyo.
Muddo kordhintan haba la kordhiyo, laakiin cidda doorta ansixisay waa ayo? Ma yaga isdoortay? Ma cid kalaa soo bixi? Amarkooda xaguu ka yimi nimanka? Cidda doorta ansixisay waa ayo? Ma madaxweyneha ansixiyey? Ma cid kalaa food u bixisay? Macnahooda ma fahminaanu.
Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu ay u sameeyeen, iyaguna ay isu sameeyeen, golaha baarlamaankana ay u sameeyeen, waa mid run ahaantii khalada, waana qadiyaddii Somaliland oo markaa dalo ku dhacday ama markaasi bohol lagu riday ayaan u aragnaa.
Kolley aragtideeda aan ka qabo arrinkan muddo kordhinta ayaa wuxuu yahay, kolley waa sharci darro. De dalka in loo sinaado weeyaan, maaha ciddii mar fadhiisato inay iska haysato.
Arrintan waxa weeyaan xilligii golayaashan la doortay iminka dee ka ugu yar 15 sana laga joogaa, 2005 marka laga soo bilaabo, kan kalena isagu dee 20 iyo 30 sano ku siqayaa. Dadka xilligaa waddanka dadka iminka ku noola waxa weeyaan boqolkiiba wax 90 ku dhowaata da'daa ka yar. Markaa boosaskii iyo xilalkii iyo hankii iyo himilooyinkii iyo wixii dee ummaddan iyo qarankan u lahaaba waa baaba'ayaan. Marka arrinta waa ka xunnahay, wax lagu tilmaami karo ma garanayno.
Muddo kordhinta baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan u aragnaa inay khalad tahay. In sharciga lagu tunto ma aha, in la iska marorsado dee xaquma leh Muuse Bixi iyo guurtida toon.
Kordhintaas waa khalad. Haddaan joogno gobolka Sanaag, annagu aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waa khalad. Wax haddana oo ugu jirta ummadda Somaliland ma jirto.
Muddo kordhintiibaa muddo kordhinta Muuse Biixi iyo khulufadiisa aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxaanu leenahay sharcigu sida uu yahay dowladda Somaliland dastuurkeedii ha la maro.
Arrintaa waxay la tahay ay golayaashu samaysteen arrintii ay iyagu iska leeyihiin. Waxaan u arkaa arrin qaldan iyo sharcigii oo baal laga dhaafay.
Muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ay golaha guurtida u sameeyeen oo ay ku dareen 2 sano, haddaanu nahay dadka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaanu aragnaa sharci darro, waxaanu aragnaa khalad. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xalaali nirig xalaala ma dhasho. Waxa weye hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxa weeyaan in badan bay waxa weeyaan kusoo fadhiyeen kursiga muddo kordhin iyo xaaraan. Maanta wax la aqbalayo iyo waxaanu sugayno toonna maaha. Waxaan ugu baaqaynaa golaha baarlamaanka, ilmaadee rayaalow gacliyo, waxaad ka cunaysay meesha ka cunte, wixii Ilaahay idinka qorayna waxa weeyaan ka qaadate, kuraasta banneeya, dalka doorasha ka dhacdo. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa, madaxweynow, dalka wixii ka xumaada adiga waxa weeyaan adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, wixii ka wanaagsan adaa qaadaya. Waxaan in adigu ka dambaysa waa ognahay. Muddo kordhinta golaha guurtida aad ku heshiiska tihiin waxa weeye ka noqda, dalkana doorasha ka qabsanto.
Muddo kordhinta golaha wakiilada loo sameeyey waa mid sharci ah, waa mid madaxweynuhu uu dastuurka qaranka mariyey.
Anigu arrintaa waxaan u arkaa arrin lagu ragaadinayo horsocodka dimuqraadiyadda iyo qarankan. Sababtu ku tahay dalka hadday doorasho ka dhici weydo, wax alaali wax ka jiraa ma jiraan. Waa digtaatoorinimo Muuse ku wado, lagana yeeli maayo, mana aqbalayno.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, Waanu ka soo horjeednaa annagu muddo kordhinta. Waxaanu uga soo horjeednaa markooda horeba sharci darro ku fadhiyaan, 15 sano ayay dalka xukumayaan iyo 25 sano. Wax allaale waxay soo kordhiyeen, waxay noo qabteen toonna ma jirto.
U arkaa arrintaasi inay tahay mid khalad ah, waayo maalin walba iyagu la leeyahay qofkii adigu fartaada inaad ku fadhidid iyo inaad ku kacdid kala dooro, dee waa iska joogaya buu dooranaya.
Baarlamaanku waa nagu dheeraaday horta, anoo aan garaad qabin baan ku garaadsaday. Marka waxaan u lahaa de inay noo baneeyaan oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo maaragtay wax meel bay waddanka keeneene, halka annaguna aan kasii wadno.
Waxaan cambaaraynayaa oo si aad iyo aad u cambaaraynaynaa xaaraanta lagu ansixiyey golayaasha aan xaqa awalba ku fadhiyin ee wakhtigoodii dhammaaday.
Wixii laga maarmi waaye ee xukuumaddu ay ka maarmi weydo ee dadka iyo dawladda u dana, annagu raalli baanu ka nahay haddaanu nahay gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo.
Guurtida baarlamaanka waxaanu aragnaa muddo dheer bay fadhiyeen, in wakhtigooda la dedesiyo odayaasha oo meesha ay banneeyaan dee baanu annagu odhan lahayn ra'yigayaga.
Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu Jamhuuriyadda Somaliland ay u sameeyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii anigu maan soo dhoweyn arrinka, sababtoo ah waxay dhaawac weyn ku tahay dimuqraadiyadda iyo horusocodka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax la kala doortay in la kordhiyo iyo in la kala dhaqaaqo, taana dee ninkii wax kala garanaya waa ogyahay in kordhintu iska roon tahay.
Waxaan kuu sheegayaa muddo kordhinta Muuse Biixa iska wata waa dad qool ugu jiraba oo isaga u rigaysan labada goleba, waana xaaraan, waana dadkuna way isugu imanayaa, waa laga kacayaa, waa laga dhiidhiyayaa, waa la iska ridayaa.
Waxaan u arkaa muddo kordhintaa loo sameeyey ee labada gole inay tahay dimuqraadiyaddii Somaliland oo lagu riday god.
Waxaannu leenahay muddo kordhintaas labada sannadooda ama ta saddexda sannadooda ma aha wax Somaliland ay samayn jirtay, wax laga samayn jiray maaha. Run baan idiin sheegayaa. Tii madaxweynaha lagu beegay, madaxweynahana berraa loo kordhinayaa, guurtidana hadhow baa loo sii kordhinayaa, saacadba saacad baa loo kordhinaya. Yana 3 sannadood bay kordharsadeen, kuwanana 2 sannadood, madaxweynahana hadhow shanaa loo kordhiyo. Weligeen ma kordhin baynu ku jiraynaa. Waan caqli maaha aan iskaga biiro Soomaali weyn.
Waxaan anigu soo dhowaynayaa muddo kordhinta uu maanta sameeyey golaha guurtidu. Waxaan leeyahay hambalyo.
Guurtidu waxa weeye waa runtii waa dhaxlayaal kala wareegay oo ah 90 jiro aan dalkaba rajo ka lahayn iyo sharciga toona. Marka waxaanu leenahay ummaddu way aragtaa sida dalka loogu tuntumanayo, loogu tacadiiyo. Marka waxaanu leenahay arrinkaa waa ka soo horjeednaa.
Ha, muddo kordhinta golaha wakiilada shalay loo kordhiyey waxay nala tahay annaga caqligeega inay tahay xaaraan. Markii horena xaaraan ay ahayd, 9 xaaraanoodoo laysdul saaray weeyaan. Marka wax macquula iyo wax ummadda u cuntamay midna maaha.
Arrintaas baarlamaanku loo kordhiyey waxaan u arkaa sharci darro, iyo arrintaa guurtidu ay kordhisteen waa khalad, waa khalad. Guurtidu iyadaa dhowr iyo 20 sannadood sharci darro ku fadhida, baarlamaankuna dhowr iyo 10 sannadood buu ku fadhiyaa sharci darro. Anigu waxaan u arkaa ra'yigayga inay arrintaasu arrin khalada tahay oo aan loo baahnayn maanta.
Halka waxaa ka taageerayaa muddo kordhinta uu sameeyey guddoomiyaha golaha guurtida iyo guurtida dhammaanteedba.
Arrintaasi waa arrin xaaraan ah. Muddo kordhintu ma aha wax xalaal ah. Waxa weeyaan qolyahan guurtidu markii horena xalaal may ahayn, inay iyagu iminka wax xaaraana xalaaleeyaan ma noqonayso wax sharci ah. Arrinta kale u baahan in ummaddu ku baraarugto waxa weeye sharciga baarlamanku maanta kadib uu ansixiyaa ma noqon karo sharci, sababtoo iyagaan sharci ahayn. Waddanka haddaan sharciga la ilaalin waxaa imanaysa in shacabkuna sharciga ilaalin waayo. Arrintaasi waa arrin la werwer. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Somaliland arrintaasi waxa weye inay ku baraarugto. Dowladaha hoose, baarlamanka, guurtida, saddexduba sharciyadoodu way dhacday. Waxay u joogaanna waa xaaraan, waxay iminka kadib sharciyaanna xaaraan weeyaan, sharci ma noqonayso.
Muddo kordhinta golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku ay kororsadeen waan taageersanahay muddo kordhinta.
Muddo kordhinta waxaanu ka qabnaa waa waxaan sharci ahayn oo sharciga waafaqsanayn, waayo xildhibaanada maanta fadhiyaha golaha baarlamanka waxay fadhiyaan 14 sannadood, waxaana la doortay 5 sannadood. 2005-tii buu dhammaaday. Intii ka dambeeyey waxay ahaayeen waxay ku fadhiyeen wax sharci darro ah oo aan waafaqsanayn xeerarkii Somaliland iyo dastuurka Somaliland aan waafaqsanayn.
Sidaa darteed waxaanu aragnaa wax sharciga waafaqsan, wax soo dib u soo celiya horumarkii Somaliland ay ku jirtay ee ay hore ugu socotay. Waxaa meesha ka baxay dimuqraadiyaddii. Marka annagu waxaanu aragnaa wax xaaraana aan suuro geli karayn.
Waxaan leeyahay ha laga noqdo muddo kordhinta, ha laga noqdo. Somaliland waa dawlad qaaliya oo dhiig ku soo baxday. Waxaannu leenahay ninkii maanta dheeldheel u qaada shan farood iyo calaacal baa la saarayaa, kana noqda haddii allihiin alla yahay.
Annagu waa u hambalyaynaynaa, dadku waa kala feker. Anigu waan u hambalyaynayaa, golayaashuna waa ku mahadsan yihiin, guurtoodu waa ku mahadsan tahay. Sidaasaannu annagu ugu hambalyaynaynaa, waayo sababtoo ah khilaafaadkiibaa batay. Haddii khilaafaadku batayna sida dantu ku jirtaabaa la yeelaa. Dantuna Somaliland maanta sidaasay ugu jirtaa.
Waxaan caddaynayaa inaan wax sharci ah oo maanta Somaliland ka jira aanay jirinba, maadaama nin waliba intuu haystay ama sharcigu gacanta ku hayay uu ku tagrifalay oo ku ciyaaray shicibka iyo dawladda. Nin waliba meeshuu joogo wax sharciga isku hayaa ma jiraan. Dhammaan intay leeg tahay, baarlamanka ha noqoto, guurtida ha noqoto, xukuumadda ha noqoto, sharciga nin waliba intuu haystay ee xukumayey buu ku tagrifalay. Markaa waa aad 100% waanu ka soo horjeednaa, mana yeelayno. Sharci maanta Somaliland ka jira shacab hayaana ma jiro.
Muddo kordhinta ay baarlamaanku sameyna xaaraan tahay, waayo muddo kordhintaasi iyadoo arrimihii kaleba laysku haysto bay muddo kordhin uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Guurtida, iyagoo walba sharci darro ku fadhiyey toban dhowr iyo toban sannadood. Marka ummadda waxaanu leenahay nimankan meesha iskaga tageen.
Khalad inay tahay baan u arkaa, waayo waxa weeye 18 sannadood ilaa 20 sannadood dhowdhow bay joogaan oo fadhiyeen. Marka waxa weeye dad Soomaaliyeedna lama waayin oo mutacalimiina, dad cilmiga lama waayin. Sababa loo haysto ma garanayo anigu.
Muddo kordhinta kamaba ihi raalli, kama ihi muddo kordhinta. Waxaan la kororsanayo nin raalli ka ah miihi.
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye muddo kordhintu waa badbaadada waddanka. Maxaa dhacay haddii laga waayo meesha baarlamaankii muddadiisiina uu dhacay? Waxa weeyaan dowlad la'aan baa nagu dhacaysa. Marka waxa weeyaan waxa kalena in laga heshiiyo oo la isugu imaado baarlamaankana macno ma leh muddadaas kadib isagana uu galo doorashooyinka. Saas anigu ku raacsan.
Marka aan ka hadlo arrintan muddo kordhinta ee uu Muuse Biixi u kordhiyey baarlamaanka iyo guurtida, dee wuxuu u siiyey waa laaluush. Markii shicibku ku kacay ayuu meel kale u ciirsadu waayey. Caalamka waxaan u sheegaynaa inuu meel kale u ciirsado Muuse waayey. Waannu ka soo hor jeednaa, waa xaaraan, waa maqdac, waa xaqdarro, waa wax sharciga iyo distoorka midna waafaqsan inaanay ahayn baannu caalamka u sheegaynaa. Ninkii Yowle la odhan jiray wuxuu yidhi: haddii dayrtu waa mudan hartiye idinka soo meerto, geediga maqiiqani hadduu murisa soo siiyo, ay Muuseyaal nala darsaan nagama maarmaane, magligaada faysaa ku goyn muruqa Yowlow. Marka waxaanu leenahay magligaada faysaa ku goyn muruqa Muusow, ee mayaagta ceelkii lahaa amase maajeenta masbaad kaga riday reerka yaa maruga soo dhaamin.
Muddo kordhinta Golaha Guurta iyo golaha wakiiladu waa xaaraan baadila. Waxay ku fadhiyaan golaha baarlamaanku muddo 14 sano ah. Marka waxaan noo dooranay muddo 5 sano ah. Markaa sidaa ka bacdi waxaan u aragnaa inay baadil tahay. Marka waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama ay tahay sharcigii lagu tumanayo, aanu sharcigii maanta aan u hooseeyo, waxaan u soo jeedinaya labada xisbi qaranna dee inay iska bacsilaan jagada ay maanta joogaan, maadaama aan sharciba aan dhulkii aanu jirinba.
Waxaan ka hadlaynaa muddo kordhinta lagu kordhiyey golaha wakiilada iyo golaha guurtiduba waa cadaalad darro. Xaq uma aha in loo kordhiyo, ima doorashada si deg dega loo qabtaa waan leenahay anagoo dan nahay dhalinyarada.
Golahu 2005-tiibuu doorashadoodii dhacday, wakhtigiina wuxuu kaga ekaa golaha baarlamaanka 5 sano. Markaa iminka waxaa loo kordhiyey golaha 2 sano, guurtidana waxaa loo kordhiyey 3 sano. Taasina waxaa weeye sharci darro islaamiyan iyo soomaalinimoba. Waxaanu leenahay hala ilaaliyo insha Allah, sharciga ha lagu soo noqdo. Dalku kala dambeyn bay Somaliland lahaan jirtay, kala dambeynta ha laga shaqeeyo.
Muddo kordhinta anagu waa aad baan u taageersanahay, waa hambalyeynayna. Waxaan ku wax kastoo uu golaha guurtiyo ama kordhiyo, ama mid baarlamaan ha ahaato ama gole degaan ha noqotee, aad baan u taageersanahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Ceerigaabo.